Xal waxaa waaye, annaga sidaan ku talinay waxaa weye, shalay iyo daraadboo talaan ku dhex jirnay, stationkaanu joognay, nimankii Meerowd iyo Mukaambadii iyo Madow wixii joogo iyo Soomaalidaba, maxaan ku rahdaye, shir baan ku jirnay, nabad baan ku baaqaynay inaan u kala dabqaadno oo ma aragtaaye, maxaan ku rahdaye, la kala qanco. Soomaalida laftigeed hadday isdisho, nidaam baa jira oo, maxaan ku rahdaye, dhiig oo loo kala qaado. Nidaamkii Soomaalida yaan muxuu ahaa inala noqotay inaan marsiino Kenyaan, waayo alla ileh, maxaan ku rahdaye, lacaga buuran iyo culays badan hala saaro mayna nala noqonin. Sharciga Islaamka wuxuu qabaa in muxuu ahaa qofkii la dilo 100 geela laga qaato. 100 geela oo nool inta badan Islaamkaaba isku heli waaye oo kala qaadan waaye, way cuslaatay. 100 geel, nafki geelina wuxuu joogaa 50,000 iyo wax ka badan buu joogaa maanta. Ugu yaraan 5 milyan iyo wixii ka badan yuu nafkii muxuu ahaa yuu totalka 100-ka geela ay noqonayaan. Marka sida Islaamka iyo Soomaalida aynu ku maamuleynay, nafkii geeli waxaan u xisaabaynay 10,000 ama 14,000 meelahaas. Waan soo koobnayo si macnaha lagu kala baxo, magtina maxaa ay u baxdo, iyadoo tirsigii 100-kii calaa intaas, maxaan ku rahda, loogu dhufanayo, yaan sidaas ku soo koobnay. Marka nimankan waxaan ku niri, magtaas faraha badan lidinlama doonan karo laftigiinna, maadaama Kenyaan aan wadanahay, lidinlama doonanayo. Siday Soomaalida isku maamuleysay in muxuu aha idinkale laydinku maamulo yay nala tahay baan ma-ooni ahaan soo jeedinay. Iyagana way nala qaateen, iyagana way nala qaateen. Waxay dhaheen se annaga, maxaan ku rahdaaye, areaga annaga, maxaan ku rahdaaye, ayaan akhbaar gaarsiinaynaa, madaxda annagaan u sheegaynaa, lacagahaasna, maxaan ku rahdaa, waa bixis. Ma aragtaaye, weli hadal un aan ku dhex jirno. Waxaan dhahnay, maxaan ku rahdaye, nabadgelyada nimanka dowladda waan ka ballannay in la ilaaliyo, laakiin cid ku qasabtay oo ku xabisay meesha ma jiro. Shalay way soo baxayeen, magaaladay joogeen, way ka wax cunaayeen. Maantana, maxaan ku rahay, magaalada had way ku dhex jiraan. Haddaa istaagto adi waad arkaysaa, magaalada way ku dhex jiraan, wax macbuusay ku jiraan ma jiro. Ani laftigey gurigeyga saak qaar baa iigu imaanayay Soomaaligan oo, maxaan ku rahdaye, muxuu ahaa, cunto soo doonteen. Marka magac xumo iyo nidaam xumo lama rabo. Yaan muxuu ahaa Soomaalida xagga dheer ay joogto, qaxooti hadday tahay iyo deegaan hadday tahayba, magac xumo yaan loo geysanin. Wax ay geysteen iyo waxay dileen ilaa saacaddan ma jiro. Nabad qaataan dhahnay, wayna naga ogolaadeen. Wixii maslaxa oo loo sameeyo unbay naga sugaayeen nimankan, maxaan ku rahdaa, Kenyaanka ee, maxaan ku rahdaa, ayaga hadda dhibaatada geystay wax dilayna yayna, maxaan ku rahdaa, si xun u hadlayn.